Shacabweynaha deegaanka Soomaalidu waxay isweydiinayaan oo maalmahan maskaxdooda ka dhex guuxaya: waa maxay sababta ay ururada mucaaradka ah ee deegaanka iyo kuwa muxaafidka ah ee talada deegaanka haatan gacanta ku haya midkood uun uga hadli la'yahay xaaladda siyaasadeed ee cusub ee waddanku wajahay? Gaar ahaan away ururkii ONLF ama Jooxo ee nabadda u qaatay inay qalin ku raadiyaan xuquuqda ee ka tashiga shacabka Soomaaliyeed ee Itoobiya ku hoos dulman, ama sidii ay shacabka deegaanka iyagoo Itoobiya la nool xuquuqdooda dastuuriga ah ee ka maqan ugu heli lahaayeen? Waxaa ilaa hadda looga hadli la'yahay nidaamkan cusub ee shaadhka la hubinayo ee federaalismka guurka iyo dhergiga guurka ah, mise ONLF danteeda ayaa ka weyn oo ay ka dhex aragtaa nidaamkan dhergiga ee hadda dib loo soo cusboonaysiiyey loolana baxay Madhamar iyo EPP? Dhanka kale, waxaan marnaba dah saarayn oo shacabku fahmeen inay aamusnaanta mas-uuliyiinta deegaanku tahay jawaab cad oo garab marsan masiirka ummadda, marnabana aan ku qotomin danta shacabka Soomaaliyeed, balse ay kuraastooda ku ilaashanayaan oo ay ku taageersan yihiin dowladda Abiyi siyaasadiisa dhargisoo nooleynta ah. Masiirka ummadda Soomaaliyeed ee ceelka iyo mugdiga kusii dhacayana aysan marnaba wax dan ah ka lahayn, laakiin ay danaynayaan oo keli ah muddada gaaban ee ay xilalka joogaan iyo dhaca xoolaha ummadda ee ay farqaha ka buuxsanayaan. Waxaase hogaaminta talada deegaanka maanta haysa ka maqan inay taariikhdu qorayso halka ay maanta masiirka ummadda ku wadaan ee aan dib looga soo celin karin, halka aysan weli shacabka u cadayn ONLF inay la aragti tahay maamulka dowlad deegaanka oo ay qorshahan taabacsan tahay iyo in kale. Sidaa darteed, maadaama ay shacabka deegaanku arkeen jawaabta aamusnaanta ah ee dowladda ee u muujinaysa inay hogaaminta dowlad deegaanka ku qanacsan yihiin nidaamka dhergisoo nooleynta iyo soo celinta Soomaali shirtantii cayd ahayd ee Soomaali Macawisley Axmaaradu shalay ku aflagaadayn jirtay Soomaalida, oo nooc takoor iyo Soomaali nacayba ahaa, gaar ahaan dhaqanka Soomaalida ay ku takoorayeen, ilaa haddana aaminsan yihiin nidaamkii iyo weliba inay dhulka Soomaalidu degto Itoobiya leedahay, balse aysan dadka dhulkaas degay Etoobiyaan ahayn, ayaa waxay shacabkii Soomaaliyeed maalmahan aad oo weyn isu weydiinayaan: bal kuwan dowladda isku sheegaya garanaya oo warkoodu waa cad yahay ee away xisbigii mucaaradka ahaa ee ONLF? May ka hadlaan waxa socda iyo masiirka ummadda ee godka madow lagu ridayo? Mise waxay isleeyihiin dhargi soo celinta ayay dani idinku jirtaa? ONLF miyaysan ogeyn inay qayb ka yihiin sababta dowladda Itoobiya ee halka xisbi ee cusub ee EPP la dhaho u samaysatay inay ujeedkoodu yahay si ay uga guulaysato ururada mucaaradka ah ee 100-ka kor dhaafaya ee ay soo wada xaraysay? Ugu dambeyn, waxay bulshaweynta deegaanku ka codsanaysaa xisbiga ONLF inay muujiyaan kaalintooda dhanka ay u janjeedhaan siyaasad ahaan iyo aragtidooda ku aadan siyaasadda cusub ee Itoobiya jidaysay, haddii ay la dhacsan yihiin iyo haddii aysan xal u arag labadaba. Haddii kale, aamusnidan waxay shacabku u arki uun mid la mid ah hogaaminta xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ee jahwareerka ah ee iyagoo geed socodka iyo jihada cusub ee Itoobiya qaadatay taageersan, haddana ay wax diidan shacabka isaga dhigayaan.